Mar kale xiisadda u dhaxaysa Farmaajo iyo Rooble ayaa cirkas ku shareertay. Saacado ka hor loolanka labada dhinac ayaa ku wajahnaa arrimaha guddiga doorashooyinka. Ka horna Ra'iisul Wasaare Rooble waxa uu la kulmay Midowda Musharaxiinta oo ay ka wada hadleen arrimaha u dhexeeya labada daraf, halka Farmaajona ka qaybgelayay munaasabad loo qabtay booliiska federaalka Soomaaliya. Dhammaan arrimahaasi waxa ay ka dhaceen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Hadal jeedin uu warbaahinta mariyey guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ahayd inuu dhammaadka bishan dhacayo heshiiskiisa afgaradka doorashada dadban ee ay meel mariyeen baarlamaankiisii ayaa kiciyey lahan cusub oo xagga siyaasadda ah. Midowda Musharaxiinta iyo Ra'iisul Wasaare Rooble ma ahayn filasho fudud oo ay filayeen dhawaaqa Maxamed Mursal. Waxa ay kaga jawaabeen shir jaraa'id oo ay qabteen musharax ka mida midowga iyo wasiir ku-xigeen ka mida golaha wasiirada oo aad ugu dhow Rooble. Labaduba waxa ay qireen dhiilooyin siyaasadeed oo ay sheegeen inay Soomaaliya ku soo wajahan yihiin. Mid ka mid ihi waxa uu si cad u sheegay in Farmaajo uu ka shaqaynayo dumidda dagaal iyo xaalad kale oo gudaha dalka ka dhacda. Fiidnimadii xalay waxaa bannaanka u soo baxay war ka caddaynaya in shirkii 27-kii bishan u qorshaysnaa dowlad goboleedyada iyo Ra'iisul Wasaare Rooble uu baaqday, iyadoo ay cagajiid siyaasadeed samaynayaan madaxda maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxay sabab uga dhigeen in guddiyadii doorashada lagu sameeyey faragelin siyaasadeed oo aan sax ahayn, weliba ay ka hor intii aysan dhicin kala hadleen ra'iisul wasaaraha inuu ka baaqsado tallaabo kasta oo guddiyada doorashada ku wajahan ka hor inta aysan dhinacyadu isku imaanin. Balse dhinaca Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa arrinta u dhigay in Madaxweyne Deni oo toddobaadkii lasoo dhaafay maquurtay xiisado colaadeed oo Boosaaso ka dhacay uu codsaday 7 maalmood in dib loogu dhigo shirka si uu isaga xalliyo xiisaddii ka dhalatay dhacdada magaaladaas. Ha yeeshee warkaasi waxaa hoos u dhigaya maadaama ay jirtay in shalay dowlad goboleedyada qaarkood Rooble iyo Midowda Musharaxiinta ay telefoonno ku wada hadleen, midowga iyo Rooblena ayba gaar uga shireen waxyaabaha ku wajahan in la horgeeyo dowlad goboleedyada marka ay Isniinta isugu imaan lahaayeen Muqdisho. Saqdii dhexe ee xalay Farmaajo waxa uu soo saaray war qoraale oo lagu baahiyey barta gaarka ee Villa Soomaaliya. Rooble waxaa lagu eedeeyey kaleexashada dhabi hirgelinta doorashada, kala dhantaalidda guddiyadii loo dirsaday doorashada iyo ku-xadgudubka madax bannaanidooda. Waa eedo culus marka la eego xilliga ay ku beegmeen iyo xaaladduba sida ay tahay. Dadka faallada ka bixinaya eedahan ayaa leh ra'iisul wasaaruhu waxa uu horay handadaad ugu jeediyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban bilowgii bishii Agoosto. Xubno toddoba oo ka mida guddiga xalinta khilaafaadka ayuu cayriyey. Haddana toddobaadkii hore xafiiskiisa waxaa laga abaabulay mooshin, kadibna hoteel ku yaalla Muqdisho ayaa shalay lagu sheegay in xilkii laga qaaday guddoomiyihii doorashada, weliba dhaqaale lagu bixiyey. Dhammaan dhaqdhaqaaqan waa kala jebin guddiga doorashooyinka gudahooda. Eed kale oo weyn ayuu Farmaajo u adeegsaday Rooble waa inuu ku fashilmay 14 bilood kadib hirgelinta doorashadii jadwalkeeda iyo habraacyadeeda laysku raacsanaa ee lagu wareejiyey ama loo magacaabay hirgelinteeda. Waa dhacdo kale oo iyana xaaladda ku sii kordhaysa. Qodobka ugu weyn ee go'aanka Villa Soomaaliya ayaa ah kan lagu iclaamiyey shir wadatashi ah oo ay ajandihiisa lagu sheegay in lagu saxayo jihaynta doorashada, kaasoo ay ka qayb galeen golayaasha dowladda heer federaal, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, si laysugu waafaqo ayaa layidhi hoggaan awoodu leh hirgelinta doorasho dhammaystiran oo si hufan dalka uga dhacda. Shirka lama sheegin goor uu dhacayo iyo goobta bidna, balse waxaa durba soo baxayeen mar kale dowlad goboleedyada oo haddaba laba garab u qaybsan ay kiisii kala fogaan doonaan. Haddii Farmaajo oo horey u wareejiyey doorashada malafkeeda 14 bilood kadib la soo laabtay iclaamiye kulan laysugu yimaado, waxay ka dhignaan doontaa in la helo tab kale oo doorasho lagu hirgelinayo. Arrinta kale ee goobta ku jirtay waa hoggaan awoodu leh hirgelinta doorasho, waana mid muujinaysa in Villa Soomaaliya ay qorshaynayso in xilka qaadis lagu sameeyo ama cayrinba ra'iisul wasaaraha, taas oo aan si fudud xilligan ahayn mid ku hirgeli karta marka loo eego xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Falanqayaasha siyaasadda qaarkood ayaa leh go'aanka Farmaajo waa cadaadis la saaraya Ra'iisul Wasaare Rooble si uu ugu soo laabto waddada doorashada una aqbalo in laga gudbo dhammaan khilaafaadka soke, iyadoo labada dhinac ay u dhexaysa is-ogaansho hoose oo ku wajahan wadahadalladoodii u dambeeyey. Ilaha qaarkood ayaa leh dowlad goboleedyada tirada ugu badan waa ay ka soo horjeedaan hannaanka maaraynta ee ra'iisul wasaaruhu wax u wado, taas oo ay aaminsan yihiin.
Inuu doonayo in 17-kii Sebtembar kadib Agoosto waxyaabihii dhacay ay xoogga saarayo in dib looga laabto. Dowlad goboleedyadu ma doonayaan in habraacaasi wax laga beddelo, sida ay iyaga la tahayna waa halka ay ugu badiso.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.